Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: bilo ay baaris waday BBC da waxaa lagu ogaaday in weli Taalibaan ay ka howlgalayaan 70% Afghanistan. Waxaynu eegaynaa khasaaraha nafeed iyadoo carruur iyo ciroolaba ay dilayaan xagjiriinta. Falastiiniyiinta ayaa ka walaacsan inta Trump uu ka jaray hay-adda qaxootiga. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in go'aanka Maraykanka ay suuragal tahay in xasilooni darro uu ka abuuro Bariga Dhexe. Waxaynu la kulannay wiil yar oo Gaana u dhashay oo sameeyey baaskiil biyaha ku soconaya, wuxuuna doonayaa in badda lagu tijaabiyo. Baaritaan ay BBC da samaysay ayaa lagu ogaaday in Taalibaan ay 70% si xor ah dalka Afghanistan uga howlgalaan. Mintidiinta ayaa horumar xowli ah samaynayay sannadihii lasoo dhaafay. Tani waa baaritaankii ugu mugga weynaa ee lagu qiyaaso awooddooda. Koox BBC da ka tirsan ayaa la hadashay in ka badan 1200 oo xogogaal u ah 39 degmo, taasi oo sawir guud ka bixisay weerarada ururka Taalibaan muddo 3 bilood ah. Natiijada waxay muujinaysaa in ka badan 15 milyan oo qof ayaa ku nool dhulka ay Taalibaan xukunto amaba ay joogto. Qaybta casaanka ah waa meelaha ay joogtada u weeraraan. Oliyah Atrafi iyo filim qaade Suhayb Shariifi ayaa gaaray gobolka ugu dhimashada badan waddanka.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Terminator. Waa naanays macnaheedu yahay qof wejiga uga eegnin lafuhuse bir yihiin. Weli waa taliyaha saldhigga qaybta saddexaad ee booliiska xuduudda Helmand, waxa uuna magaalo madaxda gobolka ee Lashkargah ka difaacaa ururka Taalibaan. Saldhiggan waxaa lagu hayaa sheekooyin la xidhiidha geesinimo iyo rag si lama filaana geeri uga badbaaday.
Gantaal ayaa madaxa iga dhaawacay. Ciidamadan waxay ku dhawaaqeen inaan goobta ku dhintay. Walaalkay ayaa u yimid qaadista meydkayga, balse dhakhaatiirta waxay ogaadeen inaanan dhiman. Lafta madaxa ayay bir ku xidheen. Ma fogeyn markay miino ila qaraxday oo lugaha iga go'een, balse wakhtigan Afghanistaan ma habboona in taliyo fiyow uu guriga fadhiyo.
Boqolaal askari oo British iyo Maraykan isugu jira ayaa ku dhintay Helmand iyaga oo difaacaya calanka Afghanistaan. Laakiin tan iyo markii ay ka baxeen gobolka, 70% Helmand waxay gacanta u gashay fallaagada Taalibaan. Hadda bartamaha magaalada iyo ururka Taalibaan waxa u dhaxeeya oo keliya waa guutada taliya Weli. Labada ciidan oo aad isugu dhow ayaa si joogtaa isu weydaarsada aflagaado. Laakiin maanta dagaalku waa mid cay ka kulul, waxaana rasaas lala soo beegsaday saldhigga. Waa salaan ay askartu si diiran uga jawaabtay. Dadka rayidka ah waxaa ku habsaday ciqaab iyo burbur, sida aad ka aragtid gurigan oo ay barbar ka duqeeyeen Taalibaanku, barbarna ciidamada amniga ee Afghanistaan. Korka waxaa ka duqeeyey diyaaradaha Maraykanka. Laydhka iyo bustahan gubtay waxay ku tusayaan baaxadda dagaalka, holaca iyo hubka laysu adeegsaday, kaasoo ay qoysaska degaanka qaarkood xamili waayeen. Tobannaan kun oo qof ayaa ka barakacay dagaalkan, kuwaasoo hadda ku nool xeryo cariish ah.
Dawladduna dhinac ayay madaafiic nooga soo garaacayeen, Taalibaankuna dhinac. Dhexda ayaannu ku jirnay.
Ku jirnay markii Taalibaan ay maamulaysay deegaanka. Qalalaasaha wuxuu yimi markii ciidamada dowladda ay yimaadeen, dagaalkana uu bilowday.
Waa dagaal aan sabi iyo ciroole midna loogu tudhin. Sannadkii hore dhakhaatiirta Laanqayrta Cas ee Lashkargah waxay sheegeen in ku dhowaad 1000 qof ay ku naafoobeen dagaalkan. Maliig waa 11 jir. Waa uu argagaxsan yahay, hadalna ma awoodo. Miino ay Taalibaanku aastay ayaa la kacday isaga oo ku ciyaaraya beertooda.
Waxa uu qaraxa ku waayey labadiisii lugood iyo wiil ay saaxiibba yihiin.
Carruurtu habeen walba baqdin ayay ku nool yihiin. Waa nolol aad u argagax badan. Waa xaalad aad u nugul. Waxaana ku noolnahay saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad. Waxaan nahay dad dhintay oo nool.
Dagaalkani waxa uu gobolkan ka socday 17 sannadood. Dagaalkaas oo Halman ku dhiig baxday, caalamkuna ilaawey.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo moobilkaaga ka gelaya. Kulan deg deg ah oo ay yeelanayaan deeqbixiyaasha caalamka oo dhaqaale loogu ururinayo Falastiin ayaa ka dhacaya xarunta baarlamaanka Yurub ee Brussels. Maraykanka ayaa ku hanjabay in uu jarayo deeqda haddii Falastiiniyiintu ay diidaan wadahadallada geedi socodka nabadda ee Israa'il. Waxayba ilaa iyo hadda hakis gelisay 65 milyan oo dollar oo loo qorsheeyey in la siiyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin, wuxuuna Maraykanka sheegay inuu isbeddel ku samaynayo. Laakiin Gaza waxaa laga digayaa dhibaato xun haddii dhaqaalaha la jaro, sida ay Naciime Maxamuud sida ay ku warramayso.
Najwa iyo Daahir labaduba waxay u shaqeeyaan hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga ee Falastiiniyiinta ee UNRWA. Iyaga iyo carruurtooduba waxay u diiwaan gashan yihiin qaxootinimo, kuwaasi oo ay saamayn karto go'aanka Maraykan ay kagala noqonayaan lacag malaayiin dollar ah.
Hooyo ahaan aad ayaan arrintan ugu walwalayaa. Haddii lacagtan inta dhiman la keeni waayo, UNRWA waxay gelaysaa xaalad ay ku qasban tahay in la xidho iskuullada iyo goobaha caafimaadka.
Waxaa lagu qiyaasaa in 270,000 oo arday ah ay ku nool yihiin Gaza. Ku dhowaad qof walba oo ku nool dhulka saboolka ee Falastiiniyiinta waxa uu helaa nooc ka mida gargaarka. UNRWA waxaa loo sameeyey in ay taageerto boqolaalka kun ee Falastiiniyiinta ee ku barakacay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil 1948-dii. Ku dhowaad 70 sano kadib, qaar ka mida qaxootigaasi iyo qaar badan oo kuwii ay sii dhaleen ayaa weli waxay ku nool yihiin xeryaha aadka u buuxdhaafay ee UNRWA ee ku yaalla Bariga Dhexe oo dhan. Falastiiniyiintu waxa ay ku baaqaan in xuquuq ay u leeyihiin ay dib ugu laabtaan dhulkii taariikhda u ahaa. Ra'iisul wasaaraha ayaa BBC da u sheegay in lacagta la siiyo ay tahay in loo wareejiyo hay-adaha kale ee gargaarka.
Si loo helo natiijo wax ku ool ah, in qaxootiga lagu soo celiyo Jaffa waxay sii wadaysaa dhibaatada. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiin xalka kama mid ah ee dhibaatada ayay qayb ka tahay.
Laakiin saraakiisha Qaramada Midoobay waxa ay diideen fikradda ah in hay-addani ay caqabad ku tahay nabadda.
Waa guuldarrada axsaabta siyaasadda in la xalliyo arrimaha qaxootiga ee sababaya qalalaasaha. Marka uu qaraar soo baxo oo ku salaysan xeerka caalamiga ah oo ku saabsan qaraarka Qaramada Midoobey.
Magaalada Gaza waxay dadku ka digayaan in la jaro miisaaniyadda la siiyo hay-adda UNRWA, taasi oo aad u saamayn doonta dadka gargaarka aadka ugu baahan.
Raalli ahda, Farxaan Maxamed Jimcaale ayuu kaasi ahaa. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Madaxweyne Trump ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay ahmiyadda Maraykanka cusub, isaga oo Koongareeska ka jeediyey hadalkiisii ugu horreeyey waddanka, wuxuuna sheegay inuu rajaynayo in Jamhuuriga iyo Dimuqraadigaba ay si wada jir ah ugu shaqeeyaan dhammaan muwaadiniinta, balse wuxuu shaki ka muujiyey mucaaradka, isagaoo la xiriiriyey soo galootiga dembi iyo dhibaato dhaqaale. In ka badan 270,000 oo Suuriyaan ah ayaa ka qaxay waqooyiga galbeed ee dalka ilaa iyo bishii Disembar, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, Ursula Miller, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegtay in dadka ay ku nool yihiin teendhooyin kumeel gaar ah kadib markii ay ka soo carareen dagaalka gobolka Idlib iyo waqooyiga Hama. Sacuudiga ayay tahay in laga joojiyo hay-adda xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay, sida laga soo xigtay warbixin ay soo saareen laba garsoore oo British ah, waxayna ku eedeeyeen in xadgudubyo daran oo bani aadanka laga galay ay ka dhaceen Sacuudiga, oo ay ku jirto in si qarsoodi ah loo xiray tobaneeyo ruux. Britain ayaana la filayaa mar dhow in ay martigeliso amiirka dhaxal kale ee Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Hay-adda gargaarka MSF ayaa sheegtay in habka caafimaadka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe uu yahay mid aanama jirinba.
Taasi oo ka timid dagaalka sokeeye. Hay-adda waxay sheegtay in celcelis ahaan bishii la weeraro saddex jeer. Kadib 5 sano oo ay socdeen dagaal la xidhiira qowmiyad iyo diin, waxaa ku barakacay dad ka badan 250,000. Nin dhallinyaro ah oo u dhashay waddanka Gaana oo la yidhaahdo Franka Dako ayaa sameeyey baaskiil lagu wadi karo biyaha. Wuxuu bishii Agost ee sanadkii tegey bilaabay samaynta baaskiilkaasi, wuuna ku guulaystay dadaal badan kadib, wuxuuna dhammaystiray, wuxuuna ku tijaabiyey haro ku taalla meesha uu ku nool yahay. Hadda farsamayaqaankan dhallinyarada ah wuxuu aaminsan yahay shaqada uu sameeyey, wuxuuna go'aansaday in uu ku tijaabiyo caalamka, baddana uu ku tijaabiyo.
Magacaygu waa Frank Dako, waxaana ku noolahay Takoradi. Waxaan sameeyey baaskiil biyaha ku dul soconaya oo xal u ah carruurta dabaasha ka hor intaysan iskuulka aadin ee ku nool tuulooyinka fogfog ee dalkeena. Sannado ka hor waxaan fiirsaday barnaamij TV oo muujinaya carruur dabaal ku tallaabaya si ay iskuul u aadaan. Markii taasaan arkay, waan ka murugooday. Waan ka murugooday arrintaas, waxaana nafteyda u sheegay, maxaan carruurtan ku caawin karaa? Waxaan bilaabay fikir. Ugu dambaynna waxaan helay fikraddan ah samaynta baaskiil biyaha lagu dulwadi karo. Baaskiilka wuxuu ka samaysan yahay alwaax weyn, aluminiyam iyo alwaaxyo yaryar. Alwaaxa weyn waxa uu ka dhigayaa mid biyaha dul sabeeya. Birta wareeganaysa way socodsiinaysaa. Siligana, sidaad og tahay, waa midka lagu kaxeeyo. Silsiladda waxay wareejinaysaa biraha si ay u socodsiiso biyaha. Marka ay dhaqaaqaan, baaskiilka horay buu u soconayaa. Waxaan doonayaa inaan xalliyo carruurta dabaasha marka ay iskuulka aadayaan ee tuulooyinkeena ku nool. Waxaan ku bixiyey 400 oo cedis, lacagta Gaana oo u dhiganta $100, fulinta mashruucan. Mustaqbalka waxaan filayaa inaan ku dari karo waxyaabo fududeeya si uu uga fiicnaado midka aan hadda sameeyey. Dhaqaale badan oo aan ku sameeyo ma hayo. Mustaqbalka haddii aan helo meel wanaagsan, waxaan samayn karaa wax ka wanaagsan midka hadda aan sameeyey. Waxaan dareemayaa sharaf, sababtoo ah Afrika badankeena ma fahansanin tiknolojiyadda, waxaana awooday inaan midkan sameeyo. Mustaqbalka marka aan helo deegaan ii fududeeya, waxaan shaqaalaysiin karaa dad badan oo mashruucan ka shaqeeya. Taasina waxay xallinaysaa shaqola'aanta dalkeena.
Markana wararka cayaaraha ugu waaweyn. Arsenal ayaa kala soo wareegtay naadiga Dortmund weeraryahanka Gabon u dhashay Pierre Emerick Aubameyang, waxayna kusoo iibsadeen lacag gaaraysa 80 milyan oo dollar. Dortmund ayaa dayn kaga soo qaadatay Chelsea Batshuayi. War goordhow soo dhacayna waxa uu sheegaya in ciyaartoyga Arsenal ee Ozil uu heshiis cusub la galay naadiga oo ah ilaa iyo 2021-ka. Arsenal waxay ka faa'iidaysan doontaa goolasha Aubameyang, waxayna xalay la kulmeen jab kale. Swansea ayaa 3-1 kaga badisay. Liverpool ayaa soo gashay booska afraad kadib markii ay si xaraga leh oo 3-0 ah kaga badisay Huddersfield, halka West Ham iyo Crystal Palacena ay 1-1 barbara ku galeen. Ciyaarta ugu weyn caawa waxay ka dhacaysaa Wembley, halkaasi oo Tottenham iyo Manchester United ay isku arki doonaan. Ugu dambeyntiina, shimbiro ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha Mexico City. Shimbirahan gumayska ah waxay shaqadoodu tahay in shimbiraha kale aysan ku dhicin diyaaradaha ama aysan mashiinka diyaaradda gelin. Nolosha 44 milyan oo ruux oo eribaarkaasi marta ayayna ilaaliyaan, si guul ah ayayna u duulaan. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan boggeenna bbcsomali.com. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aan kulmi doonno, aniga iyo dhammaan asxaabta waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.